Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawi ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo Kamaldaari ku saabsan kabiirkii weynaa Messi biishii ka tagay iyo tiimkuu ku beerayo finalka FA Cup-ka Manchester Awiga iyo warar kale. War saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeena gaara. War waan salaamaya saaxiib yaal, caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Wararka ugu waaweyn waxaa caawa kamid ah FA Cup-kii finalkiisii ayaa keliya waxaa ka harsan Khamiista maanta ah ilaa iyo Jimcaha. Sabti waa loo faysteyn doonaa. Arwar waa jiraahe ka waryaa, wallahi war waa jiraayo yah, weliba 5ta galabnimo yah. Man United oo waxay taagan tahay Man City waa inaan ku ciyaarnaa seasonkeeda quruxda badan oo aan ka hor istaagnaa in isdexley koob qaadaan oo ay kabtayni gishtaan oo anagu rikoorka anaga waa hor u samayn bay leeyihin runtii. Cityna waxay leedahay Manchester United iska dhaafe, yaalo haddii lay keeno United, yaalo haddii lay keeno waan garaacayaa. Yaya Toure baa ka sheekeeyo dib u dhimiyey ama boogtii Manchester dib cusbo u mariyay toddobaadkan. Wuxuu leeyahay ya markaan FA Cup ku garaacin hadda ka hor Man United semi finalkii ya waxa weeyaan waxaan arkay Ferguson wejigiisii gadismay oo gadooman baan arkay leeyahay runtii. Waxay intaa ka dambeeyay Manchester City aad bay u yacni waaweynka u noqotay markii ay Manchester kusoo bilaabeen guuldarada ka. Yani waxaad og tahay in Yaya Toure uu maalintaas dhaliyay finalkii 2010-kii, waa semifinalkii 2010-kii, goolka Manchester lagu garaacay. Waxay ahayd guul weyn oo historiga, waxay bedeshay magaalada Manchester bay guushaas bedeshay oo runtii waxaa la arkay niman kaleo Manchester la xifaaloonaya inay meeshii kasoo dhalanayaan runtii. Waana kuwa maanta kubaddii cagta Ingiriiska qabsaday. Waa nimanku maanta 12-kii sano ugu dambe Premier League la qabtay, toddoba Premier League oo kamid ku guuleysta weyaan. Meeshaas waxaa ka kacay ama ka bilowday kacdoonka iminku Man City ay ku qabsatay kubadda cagta England, maantana u socotay inay ku wareegsato caalamka oo dhan. Haddaba habeenka waxa uu ka sheekeeyey Yaya Toure in ninkii Fergie ahaa yah uu madaxa ku kacay. Waxaan xasuustaa uri ilaa hadda waan daawada uri waa ku ceshtaa goosgooskaasi markaa Man United ka dhalinay uu leeyahay goolka. Waxaan xasuustaa uu leeyahay inta kamerada soo qabanaysa Ferguson wejigiisii oo riid noqday, guduud noqday, yah waxbana aan dhihi karin oo yaaban afka qabsaday ee leeyahay oo leh kuwan alla ilahay kuwana kuwan kuwan waa soo socdaan, kuwan waa soo socdaan. Maantana kuwan waa soo socdaan isku bedeshay number one England yah inay maanta ka yihiin banooniga Ingiriiska tiimka haysta weeyaan. Ilaan meesha waxaa yaala 12 sano oo Premier League la dhigayay keliya iyagoo ay ku guuleysanayeen 7 sano oo kamid a. Marka war waa jiraa toddobaadka markay labada dhinac ay ciyaariyeen. Inta waxaan ku hayaa maalinood Manchester waxaa lagu eedeeyey inay ahayd seasonkan kooxda ku wareersan kulamada aweyga ah. Ya labada kooxood ee Wembley ku ciyaari doona toddobaadkan labaduba way ku xumaayeen rikoorkooda marka la fiiriyo kulamada banaanka. Aad bay ugu xumaayeen seasonkan marka la eego Premier League. Man United baa la eedeynaya Brian, waxaa la lahaa warnimayo Manchester waa zero baa la lahaa, laakiin waxaad hadda arkaysaa in labadooduba ayan wax isdhaamin. Bal fiiri, qof walba United buu ka hadlayaa oo waxaa la yidhi Man United seasonkan ya sagaal koox oo kamid a kuwa ugu sareeya horyaalka Manchester awey ugumaanu soo adkaan, yani gurigood kumaanu soo garaacin. Bal fiiri Man City, isweydiiya, Man City awey sanadkan ku ficneed? Kumaynu ficneen Premier League wal horyaalku qaaday. Marka laga reebo sagaalkaas, marka laga reebo Arsenal, Man City ina kuma soo badin sagaal kooxood oo hadda ku dhamaystay horyaalka, sagaalka sare ku dhamaystay gurigooda kumaanu soo badin runtii, oo yani homeka kuwa kumaanu soo badin. Keliya Arsenal unbay waxay Man City banaanka soo garaaci kartaba horyaalka kooxaha waaweyn ee hadda nineka ah ee isla safan hadda sagaal, kow, laba, saddex, afar, shan, lix ilaa iyo sagaal, ciday soo garaacday Arsenal baa ka jirta baa leeyahay. Bal fiiri City seasonkan Arsenal unbay aaday gurigooda saddex kusoo dhiftay mooyaane. Newcastle 3-3 bay la galeen, United waxay la galeen 2-1 looga soo badiyey, Man City looga soo badiyey, Liverpool Man City 1-0 lagu soo garaacay gagada Anfield, Brighton iyo Man City 1-1 baa la galay, Aston Villa 1-1 bay la gashay City, Tottenham 1-0 looga soo badiyay City ya Brentford iminku Man City 1-0 looga soo badiyay runtii. Marka walow Man United iyana lagu yani lagu eedeynayo la lahaa iyagu xataa banaan kuma fiicna seasonkan ya niman City waa kuma fiicneen banaanka, walow horyaalku ay ku guuleysteen. United bal fiir xilciyaareedkan iyagu xataa markay aweygu aadeen lix a laga soo kiciyay maray Man City la ciyaarayeen. Arsenal bay la ciyaareen, saddex laga soo kiciyay, Newcastle la ciyaareen, 2-0 laga soo kiciyay, Liverpool la ciyaareen, 7-0 laga soo kiciyay, Brighton bay la ciyaarayeen, 1-0 laga soo kiciyay. Yahoo arbaxin kuwan guuldaro badnaa. Aston Villa la ciyaareen, saddex laga soo kiciyay, Tottenham bay la ciyaareen, 2-2 ay la soo galeen, Brentford bay ciyaareen, 4-0 laga soo kiciyay. Marka Manchester waxay ku leedahay horyaalaan rabaa. Haddaad horyaal rabto waa inaad garaaci kartaa kuwa waaweyni ee ugu sasareeya horyaalka, aad guriga kusoo badin kartaa. Gudba Old Trafford laha joogine ya Old Trafford le idinkaa taagtaagnaanine, waxaa la rabaa inaad garoomada kale aad ku badin kartaan baa la rabaa. Waa ka.
Marka labada dhinac isla ciyaaraya, marka Wembley ku ciyaaraya, waa laba dhinac oo rikoorkooda banaanku uu zero yahay. Ya kolley waa ka xilli Manchester dhaawacay laga soo sheegayay, waa Rashford, manrade Martial iyo ninka la yihahdo Antony oo seegaya ciyaartan. City, De Bruyne, Diaz, maxaa la yihahdo, xataa waxaa ku jira ninka la yihahdo Grealish shaka ku jira, balse Guardiola waxa ay labaduba tababar hadli doonaan. Wixii lagu gaaro galo caawa ilaa iyo beri bay hadli doonaan, waan arki doon wixii kasoo kordha. Midda kale, Champions League finalkiisa markaad daawato Sabtidan Man City iyo United oo ciyaaraya finalka, Sabtida dambena waxaad daawanaysaa Inter iyo kooxda kubadda cagta ee Man City baad daawan doontaa Champions League. Kolley xalay Sevilla way isdhaafiyeen bahalka iyo Mario. Ninka mar bahalku dhaafo, cabsi warar baa dhaafaya, walwal iyo walbahar baa dhaafaya. Ya marka waxa weeyaan iminku finalka isbuuc dambe la ciyaarayo, Inzaghi macalinka Inter wax badan ayuu safkiisa inuu ka bedel laga yaabaa. Dad baryahan toos ugu ciyaarayay ayuu wax yani ka bedeli doonaa. Tusaalahaan kale, Dzeko kale weerarkiisa tooska ayuu ahaa baryahan dhan waqtiyadan seasonkan. Iminku Lukaku inuu ku bedelo doonayo, baryahan form haysta. Xataa Milan Skriniar oo baryahan dhaawacnaa ayuu dib u soo celinayay, taasoo meesha ka saaraysa raggii baryahan daafaca dhexe tiimkii soo ciyaarayay runtii ya inuu wax ka bedeli doono, sida Darmian oo kale, Acerbi oo kale, Bastoni oo kale. Ma marka qaar markaad safkaagii baryaad ku ciyaaraysay ee ku toosnaad wax ka bedeshay, marka qaar waxaa laga yaaba balaayo inaad wadadii lagugu garaaci lahaa inaad maraysaa laga yaabaa. Lakin ninkan wuxuu ama waxaa laga yaabaaba inay kugu toostana waa laga yaabaa iyo go'aan fiican uu noqdo. Balse Lukaku waxaa la isleeyahay waa nin niyow Ingiriiska wixiisa garanaye, ya ha khaas ha saarsaarsado. Waxaan difaaca Manchester jooga Stones kan dhexda joogjoogay, waxaan hore ha usii qaato, Dias ha kusii darsado, wixii soo raaca Akanji garabka kusii qaato, shabaqle hala galo ayaa la isleeyahay, moogtahay. Marka waa ka inta marka isbedelo badan bay shaxda ku sameynaysaa le. Xataa ciyaarta ay la ciyaarayaan toddobaadkan Serie A Torino isbedel bay ku sameynayaan Sabtida beri, Sabtida toddobaadkan bay ciyaari doonaan soo socda. Marka isbedel way shaxdooda dhan waxay istafayaan rag uu ku jiro Samir Handanovic oo beryahan goolhaya kuwadan hayn, De Vrij iyo kale iyo ilmo yaro Malkasai ah. Tababaru wuxuu u dhiganayaa ciyaartoogiisa finalka Champions League. Inter wuu ka Pep Guardiola wuxuu sheegay anigu Inter mayas yuri, macnaha Inter fajista yuri, koox Italian ya wax lagu ducaysta maan yuri, macnaha final kaga hor timaado. Laakiin Man City ilaa hadda iyagaa ugu cadcad finalkan inay ku guuleysan karaan, laakiin waa Baroni oo waa nacalabuug, ma saadaalin karti geedkan, ma yaqaano. War Manchester City hadda ka hore laga soo qaaday, si haddana looga qaadaa, macnaha idinka mawaalantiin ya hadda ka hore laga soo qaaday dadkan, haddana marka ma laga qaadaa? Ma jirto, no, kama shaqeeya kamaldaariga waxaas, ma ka shaqeeya kamaldaariga. Haddaad is leedahay kamaldaarigu ka shaqeynaa dadka hadda ka hor Champions League laga qaaday, ya uma qalmaa marka laga qaado is leedahay kama kamaldaari wax kama shaqeeyaan, waa lagugu dara haddii la rabo. Nacala abuug waa geedkan arida lagu shubay, waa kugu dara Bruno, waa ka oysiina hadduu rabo. Waraa Liverpool iyo Real Madrid wax ku barto, waa ka Arsenal si loo lahaa jug lagu siinayo, macnaha markaana ka Arsenal waa la sii jugta la gelinayo, macnaha maya ma yaqaano geedkan. Macna warka waxaan warka kala jeedaa, haddii aad xataa reer Man City ugu cadcadiin finalkan, war iska gaabiya, hoos le yes ka dhah ilaa frimbiga laga yeeriyo ya kuna duceysa inaad gool ka hormartaan. Fajisto goolkaaga hormar hadda ka hor Barcelona Inter meelay ka marta weysay, ilaa Mourinho uu Pep Guardiola ka reebay Champions League, uu Barca reebay finalka Inter koob ku qaadaysay. Pep Guardiola reebay Inter Milan isagoo wata Mourinho, Pep Guardiola reebay Barcelona ah intuu ka dhaliyay, yani gool aweygiisu haystay ayuu nakata diiday, baskiisu dhigtay. Waxaad keeni kartaan keenu yiri, macnaha yaabtay Barcelona. Marka waa ka midda kale, saacad ugu dambeeyay Barca waxay macsalaameynaysa Sergio Busquets, warigoyiisa kooxda Barcelona 15 sano qurux badan kusoo qaatay. Maanta la macsalaameynayay, xaflad weyn baa lagu sameeyey Camp Nou oo isna macsalaama ah, isna inaan 2-4 ilaa ma lagu ciyaari doono garoonkaasna dib u dayactir baa lagu sameynayaa. Rag weyn baa xafladda kasoo qayb galay, rag baa usoo hambaliyay sida Messi iyo Pep Guardiola xafladda imaan, Xavi iyo Puyol, rag badan baa meesha jooga. Runtii ninkan kooxda waa ka tagayaa oo macsalaameyntiisa maanta waxayd waa maalin uu ninkan ilmeynayay. Pep Guardiola muuqaal soo duubay, wuxuu leeyahay 5 sano ayaan kugu aqaatay, uu leeyahay runtii Busquets sow waan ku hambaleynayaa mar kale guulaha ay Barca gaartay ee anigu xataa aan gaaray ma imaan lahayn bur adig la'aantaa, ya waxaas waxay ku dhacay la'aantaa ma dhici lahayn bur, macnaha waadna u qalantaa wur wiil yahow, ya ammaanta maanta ku ammaanayno iyo weynida maanta ku weyneynayno, waxaad mudan tahay wuri inaan dhunkasho weyn ku dhunkoodo wiil yahow. Ya weliba Messi baa soo booday, wuxuu yidhi war waan ka xumahay saaxiibkayga iyo muuqaal uu soo gelaya, waan ka xumahay inaan maanta halkaan joogin maalintaada qaaska ah, adiga iyo familkaaga.
Aan idinla joogin, balse waxaan kuu leeyahay, buu yiri Busquetsow, sharaf bay ii ahayd inaan waqti kula soo kaasoo garab ciyaaray, garona kula soo galay. Laga yaabay labadooduba inay isku team noqon karaan ayaa laga yaabayo, carab isku qaban karaan. Xataa Jordi Alba ayaa isna Barcelona macsalaameeyey, isna maalin weyd, isna ilaa hadda kooxda ku biray lama oga, isna waa baxaya. Marka intaa waa intaa. Haddaan Messi warkiisa kusoo laabto, Messi qudhiisu maanta ayaa lagu dhawaaqay in PSG uu ka tagayo. Berigii hore asaga waxa weeyaan free buu ahaa, laakiin waxaa la yidhi armay rajo jirtaa oo Messi iska loo cusboonaysiin doonaa, laakiin Messi go'aankiisu ku adkaystay inuu baxayo. Maanta PSG way xaqiijisay oo caawa in Messi uu baxayo. Waxaa hadlay tababaraha kooxda PSG Christophe Galtier, waxaanu yidhi oo uu xaqiijiyey Messi in PSG uu ka tagayo markuu xilli ciyaareedkan dhamaado. Wuxuu yidhi: "Sharaf bay ii ahayd inaan tababar usoo noqday yah ciyaartoy ugu fiican historyga maqaarka, maalintii kamaldaariga ari lagu sheekay ugu fiicnaa." Wuxuu leeyahay sidoo kale hadalkiisaa ku daray, ya waxa kulanka aan todobaadkan ciyaari doono aan ku ciyaari doono Paris Paris uu noqon doona, wuri, kulankii ugu dambeeyay Messi uu ku ciyaaro Parc des Princes, waana kulankii ugu dambeeyay leeyahay, macnaha Messi noo ciyaaro. Marka yacni Messi sidaa uu ku gabagabeynayaa waqtigiisii kooxda PSG. Ilaa hadda Barcelona rajo fiican bay ka leedahay La Liga, bayna ka sugayaan jawaab ah inay Messi la wareegi karaan. Si lamidna waxaa arrinkaa ku jira MLS-ka kooxda ka dhisan Miami oo Barca ka caawinaysa ninka in la wareegto. Sidoo kale laakiin Hilal ayaa ah kooxda Messi lacagta ugu badan ku qaadan karto yaa doonaysa. Xavi todobaadkan wuu sheegay, Messi wuxuu yidhi weli waa Messi, wuri waa ninka koonka ugu fiican, waa ninka ilaa hadda lagu shaqaysan karo, shaki kama qabo Messi haddaan ninka inuu haysto, yiri inuu Messi aan ku shaqaysan karo shaki kama qabo, wuri. Macnaha Messi ninkaas waa ninkii magic ahay, waxa uu ahaa waa ninka iska leh xirfad pure ah oo saafi ah oo aan la barxin. Messi xirfad wuxuu haystaa aan hal yar hal biyo aan gas lagu siinin, gas lagu siinin. Waa xirfad saafiya oo aan la barxin ayuu haystaa ninkaas. Waa ninka ay koonkana ku murmeen bini aadamnimadiisii. Waa ninka hadda ka hor yaa ay shuqulgaalku markay yaabaan uu ka yaa waxay dhihi jireen, "War maanu kan dunidan maahan," bay dhihi jireen, "Kan waa another planet," bay dhihi jireen. Runtii markay ka yaabaan shuqulgaalku isagu ka yaabi waa micnaha uu odagu wacdanayo. Xataa dadka qaar ma is idhaahdaan kan waa bini aadan. Sawirkan bal fiiri, goolhayahan waa goolhaye Vincent Enyeama, waa goolhayihii Nigeria, waa World Cup dhexdaas oo la ciyaaray runtii. Ya Vincent Enyeama wuxuu sameeyey cayaartaas Messi ay la ciyaarayeen iyo Argentina la ciyaarayeen Nigeria. Ninka wuxuu sameeyey, Messi tuu hoose ka galay ayuu Messi khanjaruftay. Wuxuu yidhi, "War maxaa dhacay?" Yiri, "Waan ku jeekim garayn horta inaad nin bini aadan tahay." Markaasaa la isku qoslay. Waa ka Enyeama qoslaya, Messi ku qoslaya. Messi maalintaas Enyeama laba gool buu ka dawamaray oo ku jirta position uu 25 yard ka togtay goolku ka dhalay. Markaas Enyeama wuxuu ku khasbanaaday inuu mar goolka ka la joogo, yiri Messi dhug jibs wariya warda no waa iska kafiir wax Robert baana la ciyaaray baan isiri leeyahay runtii. Marka Messi waa la fasaxay, kama shaki kartid, waa ninkaas xirfadda saafiga iskala waa weeyaan ninkayo. Warwarka Manchester arikeedu, warbaahintu caalamka waxay sii sawiranayaan Mount oo Manchester ah. Waxaa la leeyahay dhowaan midaan baa dhici doonta. Ogowna warbaahinta ugu weyn Ingiriiska caawisa Sky baana ku biirtay arrinka. Waxay leeyihiin heshiiskan waa gabagabo, weliba heshiis baa la gaaray. Weliba Thiago Silva ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada ku muujiyey inuu ilmeynayay, uu ka xun yahay in ay luminayaan ninka la yidhaahdo Mason Mount. Sawir baraha bulshada lasoo geliyey oo lagu leeyahay Mason Mount heshiis buu la gaaray Man United ayuu ninka kan laba emoji oo runtii murug ah, ilmana ah uu soo geliyay bogiisa, yani uu ku jawaabayo, taas u muuqanaysa inay iska caddahay ninkan inuu Chelsea ka tagayo, Manchesterna uu ku biiray runtii. Marka waa ka xataa saacad ugu dambeeyay Ingiriiska waxaa la shaaciyay in Manchester xataa 10 milyan ku fasaxayso ninka la yidhaahdo Master Harry Maguire, idhaafay ka tahay micnaha. Laakiin Manchester inkastoo maanta Man City banoonigu khasayso, Neville wuxuu aaminsan yahay weerarkii banooniga soo maray ee ugu fiicnaa Ingiriiska taariikhdan uu ahaa. Waxaad ogtahay weerar kala duwan baa soo maray horyaalkan, Mane iyo Salah iyo Firmino soo maray, weeryahano kala soo maray, halanka maanta keligiisa soo maray. Laakiin wuxuu leeyahay saddex nin iska garab ciyaar kuwa ugu fiicnaa wuxuu leeyahay Premier League soo maray waa weerarkii Tevez, Rooney iyo Ronaldo oo Manchester markay ahayd Manchester United ya kuwaabaa wuri raggii ugu fiicnaa isla soo ciyaaray. Arrimaha ku aadan Luka Modric waxaa la sheegay ilaa hadda inuu diidayaan Sacuudi inuu aaday, dalab xoog badan uu ka helay sida Benzema oo kale, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu Madrid joogo. Waxaa la sheegay heshiis hore uu la gaaray isbuucyo ilaa 24 buuna kooxda lasii joogi doonaayo. Marka ninkan go'aankiisa ma bedelay, laakiin Benzema ayaa saacadaha maanta ee Khamiista ee gabagabada ah waxaa la filayaa inuu Madrid uu yacni weydiistay inay fasaxaan, maadaama dhaqaala badan uu ka helayo halkaas Sacuudiga. Ninka la yihahdo Benzema runtii arrinkiisu waa serious, Madrid inuu ka baxo wuu doonayaa. Ninkan waa Saliba, waxay warbaahintu sii leeyihiin ninkan wuxuu noqon karaa kooxda Paris Germany oo Arsenal uu ka tagaya. Ilaa hadda Arsenal kan heshiis lama gaarin. Midda kale, Chelsea waxay maanta isku dayday ama ay diiday dalab ka yimaaday Brighton oo lagu soo dalbaday difaaceeda Colwill ninka la yiraahdo oo 30 milyan lagu soo dalbaday, waxaa kusoo dalbaday Brighton. Ninkan iyagu amaah ugu ciyaaray Brighton, waxay islahayn Chelsea ka wada iibsadeen ninkan. Chelsea ma doonaysa baa la yidhi da'yarkan halista badan inay iibiyaan, difaacooda iska galab galab ah, in ninkan iska lumiya ma doonayaan. Seasonkii lasoo dhaafay James ayaa heshiis waqti dheer u saxeexay Chelsea oo 2008. Iminkuna walaashii Lauren ayaa u saxday heshiis ilaa 2007 Abahilewi kooxda Chelsea, oo labada walaalaba halkaa bay wada joogaan. Taariikh bay ka sameeyeen Ingiriiska, kuwa isla dhashay u wada ciyaarin way noqdeen isku tiimna maanta u wada ciyaarayo. Spain xalay taariikh ba kale bay dhigtay markay Sevilla koob ka qaaday Roma. Ferry 18-dii final ugu dambeeyey oo kooxaha Spain ay ka hor yimaadaan kooxo kale oo aan Spain ahayn koobka iga qaaday. Waa yacni waa tan waxay ka dhigan tahay tan 2002-dii in Spain markay final la yimaadaan ama koobabka Europa League ama UEFA Cup-ka ama Champions League ku noqdaba inay kooxaha Spain ku qaadeen. Waa record soo socdaya tan iyo 2002-dii. Spain kala celi kara, laakiin Spain hadduu ka hor yimaado kooxaha wadamada kale sida Talyaani, Ingiriis iyo waxa uu dhanba wuu garaacaa. Marka waa 18 sano ugu dambeeyay weeyaan oo Spain iyo adduunyada kale isku soo baxayaan final oo Spain ay koobku qaadayaan oo ayaan lumin wax final weeyaan runtii. Marka Spain bunoniga waa hayaa. 10 sano ka horna sawirkan baa la qaaday, waa kaydkii kooxda Leicester oo joogtay Championshipka Ingiriiska. Waa 10 sano ka hor. Ma ku fikirta weligaa Jamie Vardy iyo Harry Kane ayaa hal meel soo wada joogay? Hal meel bay soo wada joogeen, Leicester bay soo wada joogeen, keedley bay ka ahaayeen, Championshipka buu ahaa. Iminku labadii maanta historiga ay sameeyeen. Isku dar waxay dhaliyeen ka dhaliyeen Premier League 349 gool. Waa ragga isku dar qaaday afar jeer goolinta Premier League, waa ragga horyaal qaaday, FA Cup qaaday, 108 ciyaaroodna Ingiriiska u saftay isku darkoodu. Marka isku tiim bay ahaan jireen beri hore. Milan saacad ugu dambeysay wuxuu macalinkoodu sheegay Pioli inuu weeraryahan u baahan yahay xagga dambe weerarka la adkeyn doono, maadaama Milan ay ka baxayaan Origi, Ante Rebic, Ibrahimovic. Marka Milan waxay aad u xiiseynaysaa in Lens weerarka ugu ciyaaro yidhaahdo Loïs Openda. Waa Milan seasonka saddexaad oo xagga dambe kasoo qaybgalaya Champions League. Marka aad baa loo adkeynaya tiimka. Waxa kale xitaa ay doonayaan plan B waa Morata iyo Scamacca, xataa Marko Arnautovic iminkuna uu Loftus bay ku dhow yihiin. Kamadana tijaabada caafimaad wuu mari doonaa maalmaha soo aadan oo nin dhalinyar ah. Midda kale, ninkan waa Zinchenko, laacibka kooxda Arsenal. Wuxuu booqday iskuuladii ay gantaalada Ruushka burburiyeen ee ku yaala waddankiisa Ukraine. Wuxuu la kulmay xitaa madaxweynaha Ukraine buu la kulmay, Andriy Shevchenko bay halkaa ku kulmeen. Runtii ninkan aad buu u cambaareeyey wixii Ruushka ay ku sameeyeen waddankiisa. Toddobaadkan xataa waxay ahayd markii Arsenal lagu cambaareeyey inay u hambaliyeynayeen ninkii la oran jiray Andrei Arshavin, hadda kahor Liverpool afar gool ka dhaliyay. Runtii hambaliyadiisa dhalashadiisa ahayd markay u hambaliyeynayeen bay soo geliyeen bartoodu, haddana way ka bixiyeen sabab ku aadan taageerayaasha yidhahdeen: "War ma ninkii taageeray in Ruush uu weeraro Ukraine yaa weli xilli idinkuna uu idin ciyaaro wiil reer Ukraine ah ayaad nin kaloo dagaalka iyo qariibaada qayb ka ah baad soo gelinaysaan boggiini?" Taasoo keentay in meesha laga saaro. Ya war waxaa la yidhi Zinchenko yaan idinku kicin. Zinchenko sanadkan qayb muhiim buu ka ahaa tiimkii Arsenal horyaalka u dagaalamay runtii. Marka gantaalada baa iskuulka burburiyay, dad badan baana ku dhintay. Iminku ciyaar wax aruurin baa la samayn doonaayo, Shevchenko iyo Zinchenko ay kala wadan doonaan laba tiim. 5-ta Agost ayaa la filaya inay ciyaarta dhici doonto. Marka waa ka saaxiib yaal, nabadgelyo.